Israa'iil halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa yeelay salcale dowladda Carabtaan ka jecelahay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat, Islaamna ilaa imika maba haynaba. Bal hadda eeg hadalmayo, waana maqlaysaa dee dowladihii Carabta iyo Muslimkaa sheeganaya ee 35-kaa sanadood ku eegayay, ee kadeedka egeegay, ee xoolaha kaa jaray, ee mucaawanada kaa jaray. Waxaan dee ugu sii qiirooday dadka si yar ay lo tahay ee odhanaya salacale. Waxaan leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato.
Aniga Habar Jecloy waa lay xidhaya, taargid weyn baa weliba layga leeyahay, colaad weyn baa weliba layga leeyahay. Waayo dee 4 sanaan qaran ka dufaacayay, 4 sano ayaan qaran ka dufaacay, soo maaha? Qori baan usoo qaatay, baaruudaan usoo cunay, jiidaan usoo tegay, af iyo adinba waan ku dufaacay. Caawa haddaan israaho Somaliland ka bax, meel aan Africa iyo afarta koono meelaan uga bixi karaa ma jirto, ma fahanteen? Wax kalena ugama bixi kari waayena de waan godobaysanahay, Somaliland baan u godobaysanahay, qarankaasaan u godobaysanahay, ma fahanteen? Maanta inuu anigu qaranku maxay tolay ilaa maanta raadiyo shirkii jaraa'ida maanta la qabtay xitaa laygu soo daro, lay raadiyo, maxay tolay aniga maanta lay raadiyo, ilaa maanta lay raadinayo, kolba waxaan kuri war laysoo sheegayo haadhe, dee waan istaahilaa, runbaa wacane. Waayo anaa qaran ka leefleefay, anigaa maxay tolay 4 sano duulinayay, anigoo 1000 shilin ku qaadan oo koob shaha weligii ka cabi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maxay tolay kelmad maanta aan xalay idhi oo u dul qaadan waayey. Wanaaggii aan 4-ta sano soo waday iyo jacaylkii 4-ta sano soo waday, qadiyadii aan 4-ta sano soo wadana uu ku filaan weyday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa cadaadiska iyo cagajugleynta tirada badan ee ka socda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ballan qaaday in qof kasta oo ictiraafkii Somaliland aysa Israa'iil ka hadla in uu la mid yahay Siyaad Barre, isla markaasna qabriga loo dhadhicin doono. Waxaa socda xarigga iyo weliba cagajugleyn hanjabaad tiro badan oo loo geysanayo beelaha Habar Awal iyo weliba Habar Jeclo, oo inta badan dhalinyarada baraha bulshada ku jiray aad loo ugaarsanay. Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa Somaliland iyo weliba waxyaaba ku geedaaman safarada kala duwan Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono Qudus iyo weliba London, iyadana waan falanqeyn doonaa. Barnaamij waxaa ugu heliyey saaxiibkii Gooni la falanqeyn doona hadii ba yiraahdo. Gooni, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore hal mar waxaad noo dulmartaa xaaladda guud ee Somaliland, iyadoo arkeyno xarig tiro badan oo lagu hayo dhalinyarada afmaalka ee kasoo jeeda beelaha Habar Awal iyo weliba Habar Jeclo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland sida ictiraaf u heshay 26-kii December ee sanadkii hore ilaa iyo hadda waxaa waaye xaaladeeda weji kala yeelanaysa. Waxaa dhibaatada keena waxay tahay aqoonsigaasi dadku waa isdhex mareen. Markay isdhex mareen dad badanay la xumaatay oo la yaabay qaabkan iyo dhaqankan iyo sida wax u socdaan iyo aqoonsigu waxa uu yahay, waxaa dhan waa dad badan aad diiday.
Aada weyn.
Marka beelihii diiday waxaa u batay Habar Awal iyo Habar Jecel. Marka ayagaa lagu bilaaba hadda xarig iyo dhibaateyn iyo kii hadlaba ictiraafka diidaba dhulkaa laga goynaa, kii maxaa la xabsigaa lagu guraa, kii hadlaba waa la dilaa, waxyaabo fara badan. Hadda marka arrinta way soo shacbaxday, sirdoona samaystay ninkii Cabdiraxmaan Cira Leexsan. Wuxuu samaystay rag ka hortaga, rag soo dhegedhegeeya oo sirdoona oo meelaha suuqyadii taga, kuwa idaacadaha la socdo, waxaasuu samaystay. Marka hadda wuxuu leeyahayba odaygu arkaysa waayeelka dhahaya de aqriyeelkeed, arrinta aqriyeelkeeda soo laabatay.
Yaa Rabbi.
Ilaahay waxaa waaye horta dadkaasi qaatumada u toosiyo.
Laakiin inta badan dad badan waxaa jira gaala ah. Dadka waxay moodayaan dadka inay wada muslim yihiin.
Ha ha
Haddaa aragto qofkan aakhara yeelkood kule, marka hore mataqaanaa yuu aaminsaneenba aakharayan jirtaba.
Waa saas. Marka adduunyada dadku waa isdhex fadhiyaan. Waxaa Soomaalida dad badan oo sidaa sheegaysa loo malaynayo inay muslimiin yihiin oo howlo kala wadaa jiro oo diinta xataa aan ku fadhin. Marka waa aaminsanahay in arrintaas jirto. Cabdiraxmaan Cirana hadda xaaladda ku jiro waa mid halisaba. Waxaa la sheegay inuu tegi doono koonfurta, aadi doono, inuu maxaa leedahay Abraham Accord soo saxiixi doono, in 10,000 oo la keeni doono oo Falastiiniyiin ah bisha Abril, isaguna uu tegi doono March. Waxyaabahaas oo dhan is dhex maray. Xaalad aad u weyn ayaa socoto oo markaasi dadka shacabka reer Soomaaliya la yaaban yihiin. Marka waxay leeyihin dhulkan annaga aan ku nolay ee annagii naftigeena aan isku haysanay, haddii naloo keeno niman kale ee ajaanib ah ama Falastiiniin ah ama haddii naloo keeno, sidee noqon kartaa? Xaaladda weji kala yeelan kartaa. Marka niman ka dhiibiyey ee hadda diidan Waa jeegaanta, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Hubkay qaateen, maleeshiyaadkooda duurkay galeen, xaaladdu waa adag tahay. Cabdiraxmaan Cali in la afgembiyaa laga yaabaa, xukunka in laga turaa laga yaabaa, cid walba guux adiga. Gabadhiina hadalka sheegaysa goosha Isaaq ayada xabsiga ku jirto maalinta afaraad, waxaa hadalka sheegaysa waaba saxba, haddaana nagala qabanin ictiraafkan annagaa isku layn doona.
Anaa Isku layn doono.
Hadalkeedina waa inoo soo baxay.
Hadal Weyn bu hadalka.
Haa, hadalkaas hadal meel fog ku dhacay waa. Ninka Cabdullahi Sardheera marka inta arrinta uu xalin lahaa, wuxuu xabsiga rugubsiinaa waxa wixii Habar Awal ah oo xabsiga ku guraya. Waxaa kaloo si dheer inuu yidhaahday koonfurta Soomaaliya nagula soo duuliyay dowlad shisheeye ayaa sirdoon nagu soo dhex daadiyey oo weliba sirdoon reer Somaliland.
Oo runtii sirdoon Somaliland waxaa kamid ah Bakayla kamid ah, Sikri Sajin baa kamid ah, waxaa kamid ah ninkii ahaa Germany, waxaa kamid ah gabdho way dhex fadhiyeen meesha.
Kuwaas dee dhex fadhiyo asaga ma kama hadlayo. Sirdoonkaas asaga oo asaga u shaqeynaya kama hadlayo, kuwo dowladda Soomaaliya soo dirsatay oo annaga naga dhex shaqeynaya.
May kuwa laftooda kuwan bay la socdaan.
Waa laga yaaba.
Lama fogo saaxiibahayenba.
Waa laga yaaba.
Dad meel ka wada shaqeyn jiray hayan.
Haa, waa run, waa dhici kartaa.
Marka nisa baa la mideeyey. Nisadii waqooyi tii markaan koonfur baa la mideeyey.
Haa, hal weji loo yeelo. Waa run, kuwa waxaa ka shaqeyn jira hadda inta ka shaqeynaya.
Ma ka shaqeynayo.
Haa, marka howlo badan adduunyadu waxay isku adeegsataa. Maalin waxay ugu yaab badnayd markay dhahay ninkii Sadiiq ahaa ee sirdoonka Soomaaliya ku jira. Waxyaaba igu yaabay kama noqotay ninkan, waxay dhahay socodkiisu waa badan yahay, Hargeysa iyo Borom iyo meelaha ku noqnoqdaa, waana nin Mahad Salaasi toos ula shaqeeya oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Marka laga digtoonaada dhahayn maalin dhow. Ana marka waxaan la yaabanahay qaabkan hadda ee Somaliland u socoto, qaabka ku burburi lahayd waa. Cabdiraxmaan Xayro Somaliland inuu iska nixina ogta, ilmihiisana dibadda u jiraan, xoogaa lacag fiican inuu koofiyad dirta iyo Imaaraad ka qaato, Somaliland uu iibiyo ka dhex baxo rabaa. Arrintaasna waa arrin weyn. Dadka reer Somaliland waxay u malayaan waxaan inaan anaga Somaliland necab nahay, inaan shacabka soo horjeedno.
Ay moodayaan, Laakiin meesha loo wado, meel caadi ma
meesha loo wado meelay kasoo kabsan karaan xitaa ma aha. Shacabka reer Somaliland ayaa markaas qaxaya, ayaa koonfurta iyo u qaxaya iyo dowlad deegaanka. Waana dhibaysaa anaga hadhow.
Aada weyn.
Sababta dad hadda dhul haysta ee bad haysta ee wax soo saar haysta oo isku filan oo xoolaha nool dhoofiya oo xaaladooda isugu toosan tahay Haa, haddii marka la yidhahdo hadhow waxa waaye dhulkii koofiyadda iyo Falastiin ay la wareegay, waxaa leedahay Imaaraadkuna kor ka maamula
oo Soomaali ku faanaysaba. oo ay duqeyn ka bilaabatay iyo dagaal iyo balaayo
ka bilaabato. Aqliyadda inay fikirtaa la rabaa. Waa dad Soomaali ah, Soomaalida kale kama necbin, laakiin waxa kusoo socdo oo Cabdiraxmaan Ciro ku wado oo wax aad u xun. Waxaa la yaab leh, Cabdiraxmaan Ciro hadda kor wuxuu yidhahday dadkeena haddaan keeno yir dad ajaanib ah oon ka kirayna badaheen dhulkeena, wuxuu yidhi nimanka yidhaahdo Cuba 10 sano mise 15 sano ka kireeyeen xabsiga weyn ee Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay.
Maraykan ka kireeyeen, 100 sano ka kicin lahaayeen Maraykan, lagama kicin karo. Wuxuu yidhi marka haddaan anigu aan ka kireyno yidhi dad ajaanib ah dhulkeena aan ka kireyno, 100 sano maan weligan kama kicinan, ilmehena dhaxal uguma tageen. Wixii shalay asaga sheegay, aqliyaddii shalay joogto maanta ma joogto.
Ma joogtay.
Hadda wuxuu leeyahay wax walba halala wareego.
Way maqan tahay.
Way maqan tahay. Marka xaaladda Somaliland aad ay u adag tahay.
Weliba ninkan Muuse Biixi baa dhaamaad moodaa marka la fiiriyaba.
Muuse Bixi wuxuu u dhaamay Haa, Muuse Bixi galaangalkan dibadaha iyo
Waxyaala badan buu xeerin jiray. Muuse Biixi nin dirar u ahaa oo la iska celin karo.
Muuse Bixi haa dagaal ku jiray gudaha loo kale wixiisa u badneed. Halkii mar oo Muuse Bixi qalad galay MU-gii ahayd, MU-guna Soomaaliya ka hortagtay.
Waa lagu fashiliyaa.
Wuuna qeeray, wuxuu yidhi anaga Soomaaliyana fashila soo yiri, Xasan Sheekhaana fashiliyey, halkaasuu nolo istaageen waana socon weyn oo dhan. Kaas inuu fashilmo asagaa qiray. Haddana waxa waaye qadal kale, qaladaad kale oo lagu haysto SC iyo dagaalkoodii iyo lagu haysto soo jira Muuse Bixi. Laakiin qadiidahan kale ee banaanka ah ee waddankan la iibinayo, Imaaraadka loo fasaxayo, waxaasoo dhan waxa waaye Muuse Bixi oo ka fiicnaa ninkan. Hadda laakiin ninkan wuxuu istaajiyey zero, ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jiraa tegaya.
Wallahi inaan tegi jirin Aada weyn, wallahi meel aad gaasho maraysaa. Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye xabsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo weli meelo badan way buuxu dhaafiyeen maxaabiista tirabeel ah ayaa ka buuxo, gaar ahaan beelaha Habar Awal iyo weliba Habar Jeclo saan hore idinku sheegay. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina daawada la wadaaga saaxiib.